Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn dhacdooyinka caalamka. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo si cad u sheegay in ay qasab tahay in Etoobiya ay hesho bad, isagoo ku hanjabay in ay dagaal ku qabsan doonaan dekadda Casab ee dalka Eritrea. Xogihii macluumaad iyo hanjabaadyo kasoo yeeraya ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaan faahfaahin idinkaga haya. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kulan xasaasi ah la yeelatay Senator Ted Cruz oo waday aqoonsiga Somaliland. Haddaba qorshaha dowladda Soomaaliya kulanka ay la yeelatay iyo faahfaahin laga helayo ayaa warbixin idinkaga haya. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dowladda Imaaraadka Carabta oo dalal ay ka mid tahay Soomaaliya u diiday fiisaha. Haddaba sanadkee ayuu dhaqangelayaa go-aanka ka soo baxay dowladda Imaaraadka Carabta? Warbixin ayaad ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Akhyaarey, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa si cad u sheegay in damaca Etoobiya ee marinbiyoodka Badda Cas uu yahay mid aan marnaba la laaban doonin. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa markale ka dhawaajiyey in damaca Etoobiya ay ku aadan inay hesho marinbiyood Badda Cas inay tahay mid laga maarmaan ah, isagoo sheegay in ay diyaariyeen ciidan badeedkii loogu talagalay ee ka horgeli lahaa marinbiyoodkaasi. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale sheegay in dekadda Casab ay asal ahaan leedahay Etoobiya, balse ay qasab ku qabsatay dowladda dalka Eritereya, isagoo sheegay in Etoobiya hadda isku diyaarisay dagaal sidii ay kula wareegi lahayd dekadda Casab haddii Eritereya ay diiday wadahadal. Waxa uu tilmaamay in Etoobiya oo ah 100 milyan oo qof in aysan suuragal ahayn in ay badla-aan ahaato, islamarkaana wuxuu tilmaamay inuu ka shaqeynayo sidii jiilka soo socda ee u dhashay dalkaasi ay u heli lahaayeen marinbiyood. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo damcan soo waday sanadihii dambe ayaa hadda usii tafaxeedanaya sidii uu qasab kula wareegi lahaa dekadda Casab uu sheegay in Eritereya markii hore ay ku qabsatay si xoog. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo hadda wajahaya isdiidooyin kaga imaanaya gudaha iyo sidoo kale dibadda ayaa ku andacooday in qorshihiisa ugu weyn ee marinbiyoodku uu yahay sidii Etoobiya ay deked ay iyadu leedahay u maalgashan lahayd. Hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa kusoo aadaya xilli maalmo ka hor ciidamada Eritereya ay dhoolatus ka sameeyeen Badda Cas, iyagoo ku hanjabay in tallaabo ay ka qaadi doonaan cid walbo isku dayda inay soo damacdo dekadda Casab iyo sidoo kale qeybaha kale ee badda ee dalka Eritereya. Madaxweynaha dalka Eritereya Isaias Afwerki ayaa sheegay in Etoobiya ay dooneyso in ay colaad gobolka ka horiso, balse wuxuu tilmaamay in tallaabo kasta ay qaadi doonaan sidii ay uga hortegi lahaayeen damaca Etoobiya. Si kastaba ahaatee, Etoobiya iyo sidoo kale Eritereya ayaa maalmahan warbaahinta isku marinaya hadalla xanafa, iyadoo labada dhinac ay ciidamo badan soo dhoobeen xuduudda ay wadaagaan labadaasi dal. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah la yeelatay Senator Ted Cruz oo u ololeynaya aqoonsiga Somaliland. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad ayaa la kulmay senatarka Mareykanka ee Ted Cruz si ay uga wada hadlaan la dagaalanka argagixisada iyo xasiloonida gobolka, xilli senatarka Jamhuuriga ee Texas uu Washington ku cadaadinayo inay aqoonsato madax banaanida Somaliland. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ayuu Cali Balcad ku sheegay in uu mahadcelinayo Senator Cruz kulanka, isagoo hoosta ka xariiqay doorka muhiimka ah ee Soomaaliya ay ka qaadato la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga ee Geeska Afrika. Wuxuu adkeeyey in taageerada joogtada ah ee Mareykanka ay furo u tahay sidii looga adkaan lahaa Al-Shabaab iyo Daacish, islamarkaana loo sugi lahaa amniga marinada ganacsiga ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxaan ka wada xaajoonnay iskaashiga si aan u gaarno Soomaaliya xasilooni oo barwaaqa, ayuu yiri Cali Balcad oo qoraal soo dhigay bartiisa X. Si kastaba, Cali Balcad ma uusan faahfaahin dheeraada ka bixinin waxyaabaha ay ka wada hadleen, kumana uusan xusin in lasoo hadal qaaday baaqyadii Ted Cruz ee ahaa in Maraykanku uu aqoonsanayo Somaliland. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli uu Senator Cruz 14-kii bishii Agoosto warqad u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, taas uu kaga dalbanayo inuu si rasmi ah u aqoonsado Somaliland. Cruz waxa uu ammaanay geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland, isagoo soo xigtay doorashooyinka dhowr ah oo si nabad ah uga dhacay iyo goobta istiraatiijiga ah ay ku taallo Gacanka Cadmeed.
Wuxuu ku dooday in Somaliland ay noqon karto saaxiib dhanka amniga ah oo muhiim u ah Washington, oo ay ka mid tahay in ay martigelin karto saldhigga militari oo Mareykanka ku yeesho meel u dhow marinbiyoodka Bab el-Mandeb, oo ah marin halbowle u ah maraakiibta caalamiga ah iyo isku socodka tamarta. Senator Cruz wuxuu sidoo kale Shiinaha ku eedeeyey inuu taageerayo Muqdisho si loo wiiqo Somaliland, isagoo farta ku fiiqay doorka ay Beijing ku leedahay go'aankii Soomaaliya ay dadka sita baasaboorka Taiwan ugu mamnuucday inay galaan Somaliland. Dowladda Mareykanka oo raacsan mowqifka Midowga Afrika waxay si rasmi ah u aqoonsan tahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya, mana siineyso aqoonsi rasmi ah Somaliland oo madax banaaneed ku dhowaad sanadkii 1991-dii. Kulanka tooska ah ee uu la yeeshay Cali Balcad, wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxa uu muujiyey in uu furan yahay aragti Soomaaliya, xitaa isagoo aan weli Washington kala hadlin ololaha uu ku taageero Somaliland. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay wadahadalladan fursad u siiyaan inay hoosta ka xariiqdo doorkeeda ah in ay tahay saaxiibka udubdhexaadka u ah la dagaalanka argagixisada. Somaliland ayaa hore u sheegtay in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka shaqeyneyso sidii looga hortegi lahaa aqoonsi inay heshay Somaliland, balse madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in wax walba oo ku baxo ay Somaliland diyaar u tahay inay aqoonso hesho. Dowladda Imaaraadka Carabta ah ayaa dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya ka mamnuucday fiisaha dalkaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay waddamo ay Soomaaliya ka mid tahay inuusan fiisa siin doonin marka la gaaro sanadka 2026-ka. Tallaabadan waxay ku sheegtay inay tahay mid ay ku xakameyneyso soo galootiga, islamarkaana waxay tilmaamtay in ay sugidda amnigeeda ku dadaaleyso. Imaaraadka Carabta dalalka uu fiisaha ka mamnuuc waxaa ka mid ah Afghanistan, Libiya, Yemen, Soomaaliya, Lubnaan, Bangaladesh, Cameroon, Suudan iyo Uganda oo ah inta badan dalal muslimiin ah. Waxaana tallaabadan lagu sheegay inay tahay mid Imaaraadka Carabta uu ku doonayo qorshe kale uu ka damacsan yahay in uu dalkiisa ku horumariyo. Waxaana dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan ka hadlin tallaabadan aan wanaagsanayn uu ku dhawaaqay ay ku dhawaaqday Imaaraadka Carabta, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ay leeyihiin xiriir soo jireen ah. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta waxa uu sheegay in fiisaha uu si kumeel gaar u joojiyey, balse dadka qaar ayaa ku sheegay in taasi ay tahay mid marmarsiyo ah, islamarkaana Imaaraadka Carabta qorshihiisu uu yahay in gebi ahaanba wadamada Islaamka intooda badan uu ka mamnuuco inay tagaan Imaaraadka Carabta.